Hanoo sheegin annaga horta sideeda bannaan ba waxaan u hadalnaa oo u nahay shacabka Soomaaliyeed. Agaasimihii waxba gacan taagin, agaasimaha su-aasha ma weydiin, wasiiradda ku socotaa. Micnaha xafiis ku leh airportka Muqdisho, ummaddii lagu talagalay inaad u adeegtid, maadaama aanay shacabka kusoo geli karin airportka, xagee baad ugu adeegtaayo ay adiga kaa helaan? Annagii u hadli lahayna waa adiga yidhi waa warka suuqa iga dhaafa. Waa su-aashayda saddexaad. Su-aashayda afraad, su-aashayda shanaad, wasiir, shirkadda Favori mar horena waa la kulanay annagoo guddi ah oo waa u tagnay. Shirkadda Favori waxay dalka ka shaqeynaysaa, wasiir, in ku dhow 10 sano. Maxaa la taaban karaa oo aan ka faa'iidnay haddii ay berito iskaba tagtoba oo shirkadda tiraahdo shaqadii waa hawshii lacagaas ku jooji? Innagu maxaan ka faa'iidna maanta la taaban karaa oo aan haysanaa? Tababar ma ka faa'iidno? Shaqaalehanii airportka ma tababareeno? Tababar ma haysanaa? Dhaqaale ma ka faa'iidnay? Airport caalamiya ma kala hadli oo la jaanqaadi kara airportada adduunka ma kala hadlay? Runwayga maxay ka tarta? Terminaalkii maxay kusoo kordhisay? Waayo 10 sano ka hor iyo 8 sano ka hor iyo 5 sano ka hor airportada, airportka Muqdisho diyaaradii iman jiray diyaarado ku toban laabmaa yimi oo international ah. Waa u jeednaa ya.
Siiyey inuu keydiyo xogta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka dhoofa airportka. Hadday arrintaas jirto, maxaa sababay in hay'ad kale la siiyo keydinta xogta muwaadiniinta Soomaaliya? Maxay qabanayaan hay'adaha amniga haddii shakhsi kale loo baahanayo? Aadan u mahadsantahay, su-aasha intaas.
Uu i weydiiyey. Waxaa ugu horeysay tabashada ka imaaneysa, maxaa la yiraahdaa, dadka Soomaaliyeed oo soo galaya aeroboortka waqtiga maaragtay earlyga ah, late-kana baxaayo. Hadda su-aalihii u dambeeyey waataan ka dhawaajiyey in dhibaatooyin badan ay nooga yimaadeen diyaaradaha iyo maaragtay shacabku ka cabanaya. Kow ay ka tahay waqtiga la qaadayo iyo arrimaha pricingka iyo mataqaana ay la mid tahay. Waxaan la galnay heshiis dhammaan diyaaradleyda intaan isugu wacnay, urur bay leeyihiin ay ku midaysan yihiin. Waan la fadhiisanay, heshiis baan soo diyaarinay aan ku qayaxayno sida aan rabno inay shaqadooda u gutaan. Qaaditaanka passengerka waqtiga dalka mataqaanaa airportka uu soo galayo, waqtiga la rabo inuu ka baxo ay ku qayaxan yihiin. Diyaaraddii jebisa iyo businesskii jebiyana in tilaabo sharciga laga qaadayo ay ku qayaxan tahay baan heshiis ahaan la galnay. Heshiiskaas waa yaalaa, guddigana waa la share garaynaynaa haddii ay soo codsadaan. Waxaa ku qoran heshiiskaas diyaarad keeni kartaa passenger Soomaaliyeed aeroboortka kusoo xareyn kartaa 3 saac ka badan ma jirto. Adduunka sidaad ogtihiin standardka waa 2 saacadood. Aeroboortka waa inaad joogtaa 2 hours before flightkaaga. Annaga one hour baan ugu darnay because of wadooyinkeena dhan baa xiran, checkpointyo badan baan leenahay. Security reasons baan waxaan nidhi hal saac oo extra ah inuu qofku soo qaato, laakiin waxaan rabnaa markuu aeroboortka yimaado oo checkpointyada qofku soo galo ilaa diyaaradda ka raaca 3 saac in lagu qaado. Diyaaraddii fulin weydana waa kula xisaabtamaynaa. Heshiiskaas waa yaalaa aeroboortka maamulkiisa iyo agaasimaha Axmed Macalin baa hay'adda duulista rayidka nooga ah mas-uul inay joogteeyaan ilaaliyaanna. Isbedel runtii aada u weyn baa hadda ku yimid. Waxaa dhici jirtay hal magaalo oo aan qaadi karin saddex afar flight inay u kacaan. Ayaga laftirkooda waxaan u sameynay schedule. Waxaan niri magaalo walba waxaan rabnaa flight diyaarad buuxda inay aado, flight la canceli karaan uusan jirin. Hadda haddaad fiirisaan diyaaradaha aada gobolada dhammaantood waa buuxaan. Maxaa yeelay routeskii baan yareynay. Waxaan sameynay in flight cancel ma jirin, in mataqaanaa diyaaradaha shaqeynaya galabka midda aadaysa, subax midda aadaysa iyadoo buuxda ay tagto oo nidaam sax ah oo ay ku shaqeeyaan la helo. Maamul baan u yeelnay, waa u nadaaminay. Runtii ayaguna waa ku faa'iideen, dadkuna waa ku faa'iideen. Waa laga yaabaa diyaarad cilad ku imaatay iyo mid mataqaanaa aan sharciga ilaalinayn inay si wax u jabiyaan. Ayagana inaan joogteyno, ilaalino oo aan mar walba mataqaanaa monitoring ku sameyno ayaan rabnaa, waana ka shaqeynaynaa. Heshiiskaasna waa la galnay diyaaradaha. Waxaan rajeynaynaa marka cabashada inay halkaas ayaduna ay ku dhammaato haddii Ilaah yidhaahdo. Waxa uu ka dhawaajiyey, maxaa la yiraahdaa, xildhibaanku sidoo kale aeroboortka wadooyinkiisa hadaytaan ka hadlaynay. Waddo markii laga hadlayo si guud mandate ahaan wasaaradda howlaha guuda iskale, laakiin annaga meelaha aan ku shaqeyno, xayndaabyada annaga aan joogno, waddadii halaysan inaan report garayno una raadino waddo lagu xallin karo dhibkeeda annagana waa ka rabaa.
Aeroboorka Xalane dhexdiisa wadada martoo dheer mas-uuliyad Favori leedahay ma aha, heshiisna lagulama gelin inay dhisto, qaybna kama ahan heshiiskeeda, laakiin inay qayb ka noqonto contributionka lagu hagaajinayo iyo sida loo sixi karo wadadaas geeyey in la rakibo. Sharuudaha ka hortaagnaa iska rakib maaha qalabka, geed lama suraayo, tower in loo dhisuu ahaa, in wuxuu ahaa ciddii ku shaqeyn lahayd loo tababaro, in loo nidaamkii oo dhan loo dejiyo, markaas kadib la rakibo qalabkii. Qalabka meel buu yaalaa, waa ku kaydsan yahay. Towerka hadda waa la dhisay Baydhabo, aeroboortka waa la dayactiray oo maxaa la yidhaahdaa runwaygii oo dhan baa la dhisay, dibudhis lagu sameeyey. Insha Allah mar dhow waan rajeynayna in la furo. Waxaan rabnaa marka now qalabkii in la rakibo, in laga shaqeeyo oo hadhow markaas aeroboortka complete.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.